Waxaan u mahadnaqaynaa NADFOR oo iyadu hawshan qayb lixaadle ka qaadatay iyo hay-adda WFP oo sidii guddoomiya Faysalba sheegay si deg dega markii looga codsaday inay raashin gaadhsiiso dhulka si deg dega uga soo jawaabtay. Deegaanka Gambadhe oo iyaguna dad mas-uuliyiina isu soo xilqaamay. Annagoo ah hay-adda SVO, Steadfast Volunteer Organization, waxaanu maanta kormeeraynay degmada Laascaanood meelihii barakicii dagaaladu ka dhaceen, raashin aanu ku qaybinaynay oo ay hay-adda WFP ay bixinaysay, annaguna aanu fulinaynay. Baanu maanta halkan qiimeynteedii iyo, ma garanaysaa, qiiminteedii aanu nimi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaa saaka dhowr meelood, dhowr goobood baanu soo marnay. Hadda Higladaanu joognaa, waa goobtii afraadaanu ilaa saaka soo marno, maasha Allah. Halkan maanta markaa waxay dadkani ku qaadanayaan waa dadkii barakaca Tukaraq ka soo barakacay. Marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda NADFOR uu inagala joogo guddoomiye Faysal, oo aan ugu mahadnaqaya dadaalka ay dadkan mar kasta ay qayladhaanta u dirto. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda WFP oo iyadu ah hay-adda keliya ee ilaa iyo markii ay dagaaladaasi ama barakaca dagaaladaas ay bilaabmeen hay-addii keliya ee dadkaa wax soo gaadhsiisay, si deg dega u soo gaadhsiisay. Hadda ka hor dadkan waxaanu u qaybinay raashin iskugu jira dhowr nooc: bariis, baasto, sonkor, daqiiq. Ha, 2 bilood, muddo 2 bilood aan dadkaas siinaynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way qaateen. Haddeerna insha Allah bidnillahi alkariim waxaanu halkan ugu qaybinaynaa raashin kale oo isaguna afar item ka kooban, oo ka kooban misir iyo hadhuudh iyo boorash iyo saliid baanu iyagana halkan ugu qaybinaynaa insha Allah bidnillahi alkariim, oo iyaguna 3 bilood u socon doona. Waxaana rajaynayaa mustaqbalka dhow ama insha Allah bilaha soo socda in raashinkii horeoo kale aanu u qaybinaynay ahaa bariiska iyo baastada iyo sonkorta iyo daqiiqda iyo timirta iyo saliidda iyo raashinkii fududaa, insha Allah kaana insha Allah bidnillahi alkariim inaan u qaybin doono dhowaan hay-adda WFP insha Allah inoo keeni doonto. Guddoomiye Faysalna uu inooga wakiil yahay dowladda, iyaguna dadaal fara badan arrinkaa ay ugu jiraan. Marka haddeer tuuladan Higlo baan maanta joognaa, maasha Allah. Waa aragtaan saanu meeshii dadkii ugu qaybinayno insha Allah bidnillahi alkariim. Hay-adaha kalena halkan waxaan fariinta ugu farayaa sida ay hay-adda WFP ugu dhiiratay inay ka howlgasho meelahan dadkan barakacee dagaaladii ku barakacay ay joogaan, inay iyaguna ugu dhiiradaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa isaguna kelmadiisa insha Allah dhahaya mahadnaqa.
Halkan maanta waxaa lagu qaybinayaa raashin ay bixisay hay-adda WFP, iyadoo 2 bilood oo hore deegaanadan Tukaraq iyo eriyooyinkan siisay. Iminkana raashinkan wuxuu socon doonaa 3 bilood, raashinkan adag. Intaa kadib waxaanu rajaynaynaa in la soo celiyo raashinkii hore aad qaadan jirteen ee fududaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adda SVO shaqooyinka ay deegaanadan ka hayso. Odayaasha iyo deegaanadan waxaanu leenahay la shaqeeya. Sidoo kale hay-adda aanugu ka socdo ee NADFOR, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee qaranka, ilaa muddo hadda 5 bilood ah waxaanu deegaanadan ka wadnay raashimadan, annagoo kan keliya aanu ahayna raashimo kale oo fara badan ilaa Ramadaantii keennay, iminkana kuwo badan oo kale soo wadna. Dowladda Somaliland annagaa kaydka raashinka iyo cuntada uga wakiila. Hay-ado badan baanu idinla xidhiidhnay, dowladda ayaa idiin soo wado, qorshayaal badan baa soo socda. Hay-adda WFP waanu partner nahay oo nagala shaqaysa xagga raashinka iyo cuntada, waxay halkan keentay 2 bilood oo hore oo raashin fududa. Waxaa xusid mudan maalintii aanu waraaqda u qornay hay-adda WFP oo aanu ka dalbanaynay in 7 casho gudahood muddo ka yar ay ku soo jawaabtay. Saddexdan bilood oo hadda raashinka laydin siinayana, Cabdikariin Sayid oo Cabdi iyo odayaasha deegaanka maraanu ka soo wada hadalnay, maanta bishu waa 19, 13-kii bishaanu xafiiska iyaga ugu yeedhnay hay-adda 13-kii bisha isla.
Sheegay oo waa degmadii Gambadhe. Halkan waxaa nala jooga SVO, hay'adda SVO, WFP iyo maxaan ku yidhahdaa guddoomiyihii NERFO. Waa aragtaan waxaa naloo keenay. Hadda waxaan ag taagannahay raashinkii la keenay oo isugu jira saliid, boorash, misir Iyo hadhuudh 3 bilood buu soconayaa baa la yidhi. Kan 2 biloodoo hore oo raashinana SVO.
Anigoo ka hadlaya una hadlaya dadweynaha, odayaashiisiina ka mid ahay, waxaanu aad u soo dhoweynaynaa hay-adahan ay ka mid yihiin SVO, WFP, NADFOR, NADFOR, hay-adda la yidhaahdo diyaargarowga abaaraha iyo kaydka raashinka. Waa hay-ad fiican oo aad magaceedu u wacan yahay. Mar haddii loo diyaargaroobay abaaraha loo diyaargaroobay, waa arrin fiican weeye. Waanu soo dhoweynaynaa, waxaanu idinkaa mahad celinaynaa. Markii saddexaad aad noo timaadeen weeye. Laba horeer waxaanu qaadanay raashin isugu jira baasto, bur, bariis, sonkor, saliid, aytamo fara badan oo kala duwan. Iminkana waxaanu qaadanaynaa raashin ah hadhuudh, boorash, misir, saliid. Marba dee heer bay joogtaa. Waa idinku mahad celinaynaa inaad mar saddexaad noo timaadaan. Waxaanu aad u sii rajaynaynaa inaad marar badan nagu soo noqnoqotaan, sida Faysal sheegay, guddoomiyaha u diyaargarowga abaaraha iyo kaydka raashinka xukuumadda. Aad baanu Faysal kaaga mahad celinaynaa, adiyo Cabdikariin Saciid oo Cabdi oo isna SVO metelaya, iyo hay-adda WFP oo runtii deegaanadan aad uga shaqaysay muddo hadda gaaraysa 3 sannadood baan jeclahay. Xilliga abaaruhu dhaceen kaarar bay bixisay, raashimaa lagu qaatay, raashimo kalay bixisay. Mar kasta waa u taagan tahay. Aad baanu uga mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaanuna ku dadaalaynaa, annagoo dadweynahana farayna, inaanu nabadgelyo bixinno oo aanu hay-adaha soo dhoweyno, danta ay leeyihiinna u fulinno, annana taayada ay noo fuliyaan. Faysal wuxuu kaloo ka dhawaajiyey in dadka dalka laga shaqaysto. Faysal, waa soo dhoweynaa arrinkaa. Dalku beere waa noqonaya, laakiin wuxuu u baahan yahay biyo iyo in biyo la soo saaro.